Aabe, ninka korontada taagan aabbaa lacagta soo tuuro dhahay.
Lacagta meeqa waayne?
Lacagtani $5 waa, aaba.
Lawaaxatun lilbashari calayha 19. Ana waaba ogtihiin inaan todoba ku jiree, inteen ka keenaa lacagtaas? Aabbaye ma joogo dhe, ma joogo dhe. Aabbaye waa maqan 3 beri, guriga ma imaanin dhe.
Haya aaba, anaa usoo sheegay.
Sabaa usi ninkan todobas ku jiraa iyo bisha malabka aa lagu dhahay, bisha malabka malisqaso waa soo taagan yihiin bas.
Aab, markaa yareena been sheegin, beenta xaaraan waay, mana dhihi jirino.
Waraa fiiri, u sheegan ku dhahay, u sheeg adi bas, ma joogi dhe aabaye.
Aaba, ma ilaaw xadiidkii ahaa "Wa iyaakum walkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ana alfujuura yahdi ila annaar"? Ma ilowday, aaba, xadiiskaas?
Tuug la qabta tala malaa la yiri. Cunugto aad wuxuu u sheegta hadday kugu soo gediso, ma la inkiri karaahe? Maya aaba, xadiidkaas run waaye. Ninkan wax ma u haayo, nabadte igey waa u tagaynaa. Xadiidkii yaraantiina idin sheegi jir, ma xasuustaa? Nabadtee, tuug la qabta tala male, xadiidkaas mala beeni kara. Nabad. Markay xaasaskaada iyo carruurtaada ay bataan, odayaasha siday u dhaqmaan?
Aabo. Ii waraa absete.
Waa fiicanahay.
Lacagaan u baahanayno maanta.
Gurigeen iska soo gelay, anmaa idhici haddana.
Igaarkaaga ma iyo ani.
Admaa aan igaartee eh.
Maxaa waaye? Ma ii inkirti micnaa.
Ad anmaa ku dhalay.
Adaa idash abaaboose camal ma inkire. Adeer Khadaafi. Kaale bakaale. Aabihe waa waash, waa inkiroyaa bee markaa.
Soo kac, soo kac. Anuu walaalkii yaa warkii maqlaa, soo kac.
Isbitaalan geeynaa nabad.
Isbitaalka maskaxda lagu geenaa, soo kac.
Adaa idhashiis bidhooyaa beekan.
Soo soc, soo soc. Fadhiiso, fadhiiso. Titoreso. Ninkan maskaxda la hayaa, hilmaam wax loo hilmaamaa.
Waa gartay.
Wiilkaas xagga fadhiya weenka asaa dhal cunudkiis waay. Ma ka saar, waa hilmaamay.
Cudurkan waa la yaqaanaa. Salbiko allaa yaraantaadii aa naagaha badsatay. Dhib mala, laakiin xusuustaada inaad dib u soo celinaa isku dayana, waa lagu daaweynaa, xalaa leedahay.
Titoreso, ninkan walaalkii eh.
Fiiri, adi maanta an igu warbixiyo ad yaa waaye?
Ana walaalkaa kaa yar miiyo.
Keewaa walaalka iga yar?
Khadaafi miyo, kan reerku yaraa miihiyo.
Haa, kii yaraantiis ku xaxaaraay.
Naftirkiis.
Kan yaa cunuga la jidka eh?
Cunudkaaga ma oo.
Yaa dhali?
Adi ma dhalino, Farxiyo, Farxiyo weji ma dhalino.
Haa, ilmi Xamar ku dhal waay miya?
Xamar Jajab waa kheeso ma oo.
Waa fahmi, haddaan fahmi.
Titores, dhaadhaankan caloosha weyn leh. Waxaan kaa rabaa.
Qoftaan yaa waay haddana?
Titoreesadana daaweynos ku daaweynos maaho.
Animaa marka jiranay, maxaa liiga daaweeyaa? Doctores, anima jiranay.
Waa fiicanta, waa caafimaad.
Waa caafimaad qabaa yaa walaalkay.
Hay, nabate.
Day is hadda lema soo xasuustiye tan naagteeda bahal ugu dambaysma oo khees habartiis.
Haa.
He, marka naagteeda maxaa ugu tagoya ana?
Titoreso, ninkan adaa geed kuwaashay ku horqaada haddana markale soo ufiiriyo.
Soo bahaya qaadalay daawey. Eygan aniga way ceebeyna waryaa facaaga inta ku taagan, maxay ku taagan tahay?
Wallahi kan wuu dulmiya.
Ilmaha daduu ku qaraabaaday.
Hooy, ininka maxaa naga qaldan? Ilmaha walaaleeyo maka xuntii maxaa?
Ilmahan hawii maalina kaltiina, maxaa kaa qaldan?
Ana afartiin idinka halkaa cunug baan idinka celceliyaa. Istaaga, maska celi kartido.
Diyaare saaxiib, anaa diyaare.
Anigana wiilkay kalsooniya isku qabaa, aabo dhagaa ka garaac.
Aabe, ilmahanaa wadaaye.
Haddii wadana inta soo istaaji adiga.
Waa xareynaa, gudaha ku xareynaa aabo.
Soo noqey.
Waa soo noqonaa.
Camo, waryaa Camo.
Amo ati. Soo. Abo amo casooya.
Waa cabsanaya eygan, aniga way ceebeyna waryaa facaaga inta ku taagan, maxay ku taagan tahay?
Aab, ka elmse qorshuujiso ceejadoo kuu qabto marna ku beeyahay aabo. Aabo, waa ogtaa moo ani eber inaa iska dhigay, haween walba isbudeynaa iyo wareejiyeeno.
Hay, soo dhawaabe.
Abo, waa mahadsan tahay. Qof kale dalab iga qaadaa ma jiraa?
Maya, anaa kaa qaadaan dad iyo maca.
Doona ma joogto miyaa meesha?
Doona waa joogtaa. Doona haddii kaa qaadi, ana haddii kaa qaadi, maxaa kala duwan?
Anagoo doona u jeedno, aday galab managa qaadaysid, naga tagniyo.
Haye, soo dhawaada maqaayad maqaayadiina waaye, kuleel qabow, maxaa la cabaa?
Iga fiiri abo, kii hadaayadii qoftaa mis leedahay?
Meesla, meesla.
Abbaa, waxaa yeelaysaa.
Haa.
Biyo caadi xataa ma aragtay?
Haa.
Caleen noogu soo shub, wax noo keen.
Waayahay.
Gacmahaaga le wax noogu keen. Sharafi karaamaya.
Waa ku aaminsannahay.
Allah ku xaafido.
Hayebo.
Hay tuuree lacagta.
Niyow, ninka maxaa ka qaldan asiga niyow? War niyow, anaga magaaladan maqaayo walbaan tagnaa, lacag managala qaado. Teeda kale ninkan Khadaafi waaye, caan waaye, waa ujeedaa madaxtooyada galaha doorabo maxaa kugu dhacday? Caan caan dhale waaye.
Waa fahmoyaa walaalkii, Khadaaf inooyaa waa ujeedaa. Ninkaan sankiisaa dhumeynin, khamashaarkaanaa dhumeynin, ma fahantaad? Afkaan weynkaa dhumeynin, laakiin waa la rabaa lacagta, tuur.
Baabala mujed miya?
Waa ujeedaa, abaabala tuura lacagta.
Baabalaab nin caanka hee asi u tag.
Haye Khadaaf, haddana adaf ii kasoo aadiya, tuuree lacagta.
Abo, ad wax ma fahantid miya? Annaga caanaan nahay, wax ma dhiibno.
War caana ah kaasaar keenaan, lacagtaa ma tuurey?
Hewjigee makasoo miya baabal inaa ahay?
Wejigaan waa kasooyaa abaabal inaa tahay, waa kuu jeedaa, geesahananba kugu kasaaba oo looda camal aa u samaysad, ma fahantaadi? Lacagtaa ma tuuree mis ma tuureysid?
Bas waa dhiibaa lacag.
Tuuree lacagtaan.
Bas lacagtaan dhiibaa, idhaaf.
Cunug yariis ma cuni waay. Tuur.
Bas gacantaa iga dhaaf.
Tuur, tuur.
Haye haye.
Tuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ilmaha maxaa daar iga yaab hay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ilmaha amay wax soo haleeyeenbo, ana lii dhibaateeyaa bacdeen. Kaan hoy hoy adiga. War idinka maanta oo dhan saan wardoosi, maxaa soo haleyseen?
Duqi daay bojanna jiilka maantaan wardooyahay.
Khadaafiyo, nabad nabad niyo, jiilka maanta yaa nalaga dhamaysanaya, nabad.
Fiiri, jiilka maanta iPhone-ka ay dhiibaysaa abi.
17ka maanta calafkiina ma noqonin, anoo calafkayga noqonin.
Anaa hesi.
Anaa hel jino.
Haddaba waxaa isbuucii afaraad socdo barnaamijka lagu magacaabay Jiilka Maanta ee ugu tala gashay shirkadda Somtel Soomaaliya dhalinyarada. Haddaba haddaad rabto inaad ku guulaysato, booqo goob walba oo lagu qabanayo barnaamijkaas. Waxaad kaloo si rasmi ah aad u booqataa pages-ka ay leeyihiin Somtel Soomaaliya. Somtel Soomaaliya ugu shubo eDahab adigoo garaacaya 101. Haddaba haddaad barnaamijkaas aad rabto, waxaad ku guulaysan kartaa iPhone 17 Pro Max iyo Samsung.
Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda.
Caloolweynka waa u fadhisaaya.
Lama isbuuc wixii cuni leena hal maalin cunoyaa bee doora miyaa misbiiq horta is dalbaday.
Abaabaloo labadaa zaa'iday noo soo fiiriyo amay nagu dhajiyaan leeniyo.
Wallaahi dadan laba ber wax cunay ogyihiin kuwaan. Dhalinyaro kaalaya.
Anaga xariif waaya nabad.
Ma baahantihiin?
Maxaa baay noo hayweys walaalow?
Dooradaa camal ma baahantihiin?
Doora le si u jeclaa, Ilaah og doorada.
Nasiib waa rabnaaye.
Bariiskaan oo kalena?
Laa ilaaha ila Allah, kan bariiska ma la dhaafi kara be.
Biitsadana?
Haa, waa rabnaa.
Aku hadlin waa biisa.
Waayahay, gacmaha ma soo dhaqateen?
Haa macan, marra soo dhaqdii.
Nadiif waaye.
Hadda waayahay, meesha maqaa waa bax dalbadanoo korkeena ha taagnaaninno. Geedkan dhimano waday kala xamankiis. War naga tag waryaa, baxa waryaa. Yaa salaam, Arrayaan Restaurant waxay caan ku tahay cuno macaan iyo fadhi qurxoon. Haddaba gaar, waxay ku taalaa suuqa weyn, Arrayaan Restaurant.
Way igu fikiraan nolosha ku jira, way rabaan nayadahay fiirna ii dhamaystira heesta.
That's why uma seeraan.
Heesa waliga masiirsan yahay, ii wad sheekada.
Safo, hooyo ku dhega hadloosaane.
Ma ogi gurigan aniga adilaba joognabe.
Ma ogi.
Adigu walaashay, Ilaah ma ii kaa qaado horta.
Aamiin.
Muraayadan ii qabaho saas ii u haya, waxaa kuma marsanaya.
Ma kugu aadan tahay?
Waxaan hadaa weynaat waa u baahan tahay, haddaba ogow yaa kan waxaa lahaa moisturizer.
Intee kasoo gaday?
Aboostaa kasoo gade. Adee hadda muhiim ku ahaan, laakiin iska dhaaf. Waxaa siriiska hadda iga badan ma arkin, waxaa rabaa muddo badan inaa haysto. Yuu soo aadi muraayada.
Kan wixiisii mayno.
Adi waa yartahay, noo weynaaw.
Kan qabsabo.
Ma marsan kartid Ramla, adiga horta dhibkayga dhaafno. Agtaada horta wax muu ku samaysan kari.
Hay hay, halkaa xabo. Hay ba halkaa xabo leeno.
Kan iska marsaha Ramla, horta adiga waa i dhibtano. Hooyo, skin care le marsanaaye.
Skin care muxuu ahaa?
Wax wejiga u roon waa, hooyo macaan.
Laakiin bal maalmahan odaga.
Iga sii jeesta baan arkaa kii banaa marsaday. Na isu qabo odayga inaad quuba ii arkaya isku yaryaray.
Hooyo, age-ka waa dhaaftay skincareka lagu marsanayay.
Naa markaa ku dhalay 12 sano baa jira, masay jirtaa?
19.
19 soo ma jirto, 26 sano baa jira. Naa macnaa waa yeeloobay.
Tan la fiiri, dhalaal sidaas iskaga buuxiso.
Bal aa marsaday.
Idinku way dhibteen alaabteeda, hooyo.
Hooyo, hoo.
Na okyalkayga bix. Abaay abaay, war wuxuu qabooba.
Iisii daano alaabteeda.
Hooyo, alaabtaan masano.
Alla, odayga waa xanaaqo igu waashay, 12 jirkii baa kusoo laabtay.
Hooyo, hoo, alaabtan.
Na kana muxuu yahay?
Hooyo, waxaan adiga ma u baahnid.
Hooyo, kan keliis kugu fiicna, kan xitaa waa masakartaa, quruxleeya ku noqonee.
Na kana muxuu yahay?
Iisii daa alaabteeda, doonfaar yahay.
Kana muxuu yahay?
Hooyo, adi horta si sax ee kana ugu baahan tahay. Sun cream aa lahaa, wejigoo qoraxda kaaga ilaalinaya. Wejigaaga dhan difaac fiican oo yeelanaya.
Islaanta dariskay baxan ka raadi rabiye.
Hooyo, adi dhan halkaas xabaa u baahan tahay.
Waxaa iga ilaaliye.
Sii daanaya. Kuwan kale dhan ma u baahnid, hooyo. Hooyo, saa ma loo isticmaalo, hooyo.
Naama anaaba weyn.
Hooyo, waa yar tahay.
Hooyo. Anaaba kaa yarbo.
Hooyo, haddaa wax maqli laheed way fiicnaan laheed. Hooyo, tartiib baa loo marsadaa, tartiib tartiib, saas saas baa la yeeshtaa bes. Kareemka camal looma marsado, hooyo, wax yaraa kaa badan, saas saas la dhehe.
Hooyo, hoo.
Naakeen saacaddan laga bilaabo kan anaaba qaadanaya, anaa iskale he.
Hooyo, kan baakadiisa bisa qaadatay, waa kana asi.
Abaha lacagta ka qaaday soo godanaa qaadanayo, sug balaa xarakeeye.
Maaniga laydega layducura hadba shaxya laydega ama layfiirsada maaniga laydega maaniga laydega.
Na hadabin hadabin, heesta noo darnaa ku ciyaarnayno.
Layducura hadba shaxya laydega.
Na maxaa marsanaysaa?
Hooyo, makeup baa marsanaaye. Adi ma u baahnid, hooyo, makeup. Makeup la'aanta qurxoon
Na ii mari, ii mari, odaygii baa soo socday, ii mari.
Hooyo, kadaa, makeup la'aanta qurxoon tahee. Wow, hooyo, you so beautiful. Maasha Allah, maasha Allah.
Na waxba imama marinay, suganaa marsanaye. Na geedkan kii dhabanaha gaduudka dhigayso ma aha.
Ku bari, laakiin hooyaday waa update ka baran. Hooyo, waa iska badisa, saa maahan laakiine.
Maana wax baraysaa, anagu soo koriye inta kusoo dhamaysiiye. Naa joog, waa lagu soo koriye.
Hooyo, aa ku ceshto, please, hooyo. Hooyo, la cesho karo noqo.
Na wax mataqaanida, sug, anaa wax ku barayay, daawo.
Hooyo, zaid waa waxaan iska kala yaree.
Odayga maanta waa iga helaya.
Sandhe bal, hooyo, aa ku fiiriya, sandhe istosi.
Na video iga dub.
Alla baaya, haddana sheekada video ah.
Soma qurxooni?
Haa hooyo, waa qurxoon tahay.
Naa sug, Boorsada ii soo qaba, qabyo baan ahaye. Ima saxay sida xaasadad yahay.
Hoo bal, hoo.
Haye, wad bal.
Maaniga laydega
Cadow.
Hooyadii horta cadowgan 90-ka ee sheegtay intuu joogaa horta ana waa yaabee.
Ka bax, maanta sa u shidana hele.
Ala jini, jini,
Acuudu billah.
Ramlo, maxaa kugu dhacay, Ramlo? Naa waa hooyada, naa waa hooyada, naa waa hooyada.
Na maanta dhan maanaa iska cudbilaysanayay.
I don't believe.
I don't believe it.
Guri walba intaan oo qofood oo dabeecadahan leh ma laga waayo kaala ilaa.
Gabdhi walaala isdagaalayana umaleyna isku xabiiba kusoo waca waxyar gabdhihina buuqayana u tagaaye. Maxaa la qaylinaysaan gabdha? Maamadu way jirtaa, tartiib u hadlaa.
Mustalifa abaayo, wax kale may dhicine, gabadhan la kale leeyahay xarigay ku waratay xijaab aa inaan soo orday ka xirtay.
Waxaa isku dagaashan xijaab lemas wax kale asaa dhan u qaylinayseen. Xijaab dhar waa la isku gastaa, laki gabadhan iyo kugu dirin. Xabiibo waa qof war badan, mideeda Xabiibo waxay ogeyna ku dhaarata. Xabiibo waa laadarka gurigan joogo. Walaala, warkeeda ha qaadan, ammaanka siiye gabadhan kaa yarna, ammaanka siiye.
Markay xiranaysaa inaad arkay tada kaleeta Soomaalida rufiyaanimaa ka barateen. Ani waxay indhahayga qabteen la sheegay, iga daa buuqa buuq jeceshihiine. Rufiyaanimada gabadha ay ugu dirtay gabar wax weyn oo ka dhigaysaa intaas iyadan mid maahan baa ku lahday dhar weligeed waxaa qofa dhar laga xiran jiray camal u dhaqmaysaa. Dhaaf dheh, yaa dhar ka xiran jiray balaaya naa usnaya adna waxaa tahay naag xuna maxaa jira rufiyaanahe ish rufiyaanta guriga la sheega waa iyada.
Maxaa ummadda dharkooda kugu saladaaday, Xabiibo? Waxay aragta un bay sheegtay, maxaa rufiyaannimo eh? Naa dharkayga ii dhig, naftaad ii keentee marartayda ma lagu tusi karabaadi. Cuudu billaah.
Fiiri, oday xumoo qawaara, aniga ma raba shirkiise. Wilaada jira gursana had dalaaqdeesii.
Naa markii horeba anaa islaan carabku intaa jeeda soo guursaday, haddaa lagu furaya. Waraawa ciyaalkaygii qaala.
Hee aabbo.
Hee aabbo.
Waryaaya, may maqlaysaan? Hooyadii saacaddan laga bilaabo ficeeday u bannaanta, waa iga furanta. Adna may maqle? Iga guur guriga, iga guur. Naagan fur aniga guriga ima soo feerweynaa kartee. Ka garoobee magaalada, soco. Waykiyo fatuuta iskaala mateeta walaa ana fatuuto. Hore u soco hid waranya.
Sidee ugu guuraa guriga? Ilmahayga guriga joogee, anaa ilmaha ku haysana, orod banaanka aad.
Geeskaas ka deganaada, haddaad soo dhaaftaan ogaada kulligiin ilkahan baxaynku ushuba. Wallaahi oday oday cagmadhigoo tatoonyariya ada arag wejigaaga layma tusi karo. Garoob atee, soco socay, dhaaf hid.
Dhinacaa ku ekaaw, dhinaceygaa ku ekaanaaye. Anigu meelaa u socda ma jirtee.
Na soo gelin, na soo geli. Waaye aan aniga naagu iridan kamaadna soo gelin. Mid habaarana joogu jirta, iyadiina roosan siiye saysiito way fadhidaa. Na mari, qolkaanan gelaynaa, kan qolkaanan gelaynaa, halkaana soo geli. Waryaa, iga soo bax, ii soo banee qolka. Waryaa, islaam baa ila socotee, meesha shukaansiyan ku galaa.
Haye baaba, naagaa ila joogto noo shukaansiyaa ku jira eega eegsi.
Anna ma wadataa? Waa weynaatee, soco aabe, anaa laayaanimada kugu dhale. Horow soco, wado wado, kilkil. Waa la yaabee, qolkaasaan fiiray dhaana wad. War fura bal, yaa ku jira?
Aabbo, shukaansiya ku jira, iga qalee.
Acuudu billaah, naaeedhe, qolalkii oo dhan jaam weeye, busy, meel la galo male, cidii dhammaa shaqay ku jirtaa, aniga bisaa bannaanka taagane. Nakeen kaasaan fiiray naa u dambeeye.
Bismillaah, cid waalnaa tihiine.
War fura bal, yaa ku jira?
Garoob shukaansi ku jirtaa ahee, nin labaada jiraa guriga iigu jire, oday kala wareeg.
Naa adna ma hawlaad ku jirtaa? Waa waarey, gurigan bamba ka qaraxday. Bismillaahi, meel yaab leh. Naanawad faylkan ku jirnaa, yaa faylka waa ku jirnaa, qolkaan suganaynaa, meel kalena aadna ma lehe. Ee isi soo boobsiye, isi soo boobsiye, boobsiye. Naanawad layn dheera lagu jiraa xarige. Naa meeshaan ma iska fadhiisanaa? Waryaayaa nagu soo bixinina diina daba leeyahay, anaguna barandadan camiranaynaa. Ku jira qolalkiina, barandada soo gargaraaca haddaad soo baxaysaan. Cidaana waa waalantaana og, hoosay ka wada waalan yihiin. Halkeenaan iska kaana fariisi aan suganay intay qolalka ka soo baxayaane.
Qolkan yaa ku jira?
Gabadhaydiyaa ku jirta.
Yaa kula jira?
Nin baa kula jira.
Kan kalena?
Wiilkaygiyaa ku jira.
Yaa kula jira?
Naag baa kula jirta.
Kaas kalena?
Tii aan furaa ku jirta.
Yaa kula jira?
Nin baa kula jira.
Adine?
Adaan ku wataa.
Aadaa kuu jeclahay, wax kasta dili keeno an adile ku rabaa labeen. Adaa ku jeclahay, adduunka ku jeclahay. Waa ku jeclahay. Ani la'aantaa ma noolaan kari. Qofaa adiga ahayn ani ma bareebo. Waa ku jeclahay, nafsadeeda kaa jeclahay. Waa ku tuuga, waa ku tuuga, marle aan ku hel ani.
Miskiinka wallahi marna waa ka yaabo, marna waa ka calool xumaaday. Gabadhu saa u jecel yahay ayaa waa u labeynta ku haayo. Misas nin saas ii jeclaa hadda ilaa waa ii dhaca laheyd oo magacii le maalin kasta amranaya igu haayo. Maya inaa weydiiyo waa. Fiiri, aboo see tahay?
Waa fiicana.
Mar kastoo guriga kasoo baxa waxaa ku haysaa waa ku jeclahay labeen. Gabadhan oo labeen lahayo qofkee taa inaa ogaadaan rabaa, ii sheeg.
Qabtaas gabar ma ahan, caana waay, caanas labeenaa laa. Ana aad u jeclay, adduunka soo jeclay.
Acuudu billah, waxaa maalin kasta gurigayga ugu horqeyliyaysa caano miya oo labeena guriga ii buuxaan sasad gasac gasac. Anaa hadda ku keenayay waalidayga daa cunugiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, labeena lagu waalaa weligaa misdeen guriga hortiisa hoo.
Anaa keentay, mii keentay?
Adaa ku keenay, qaado.
Hay saaxib, maxaa ku siiyaa?
Saaxib, kiilo bariis oo deynaa rabaa.
May saaxib, dukaankan deen dhan lama dhiibo.
Wallahi xariif matid saaxiibow.
Dirisroona waa ku salaam saaxiibkay.
Aad maanta intaa leedaha ma yaree, maxaa rabti?
Niyo xafaayadii caanaha iige deen ahaan isiino, beriya ku keenaa.
Saxaabaan deen dhan ma dhiibaayo, haddaa waxaysan iska bax.
Niyo diriskaaga oo adkeen waa taqaanaa.
Iyo deen ma dhiibi kariya, aan ka shaqaysa saxaabo. Abaa, maxaa ku siiyaa?
Weji melid niyo, waa kaa tagay.
Waa kan abaa, soo dhowow.
Waaw, dukaamada xaafadda ku yaala wiilka ugu shidan waa ku salaam.
Deen inaa qaato ma jecli, laakiin lacagta mishaarka iga soo daahday.
Albaadeen lagu diidi karaa, waxaa rabtaa qusiyaha, maxaa rabtaa?
Wax badan marow, bur, bariis, sokor, caano, cusbo, timir, malaay, intaasaa rabaa.
Abbaa, halaas maayer booska dukaanka iskale deen ma ogolo.
Aad wax kaama gelinaya, halaya sheegato soo bixi.
Abow, hadday dhib kuu tahay iska dhaaf, wax dhib kuu keenaya marow aniye.
Maya, maya, wax dhib ma jiraan abaay.
Falaa ta'manha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan.
Haye abow, waa mahadsan tahay.
Waryaa Baatira, anu ay soo diiday naagteena waa soo siinaya. Hal asaan kaaga lacagtan waa kugu dhibeynaa.
Adee aakhirkaaga naag madaxeeda u dhimane.
Waa sheeko kale.
Soo dhawaada macamiil, taleefanadan waa iPhone 12 Pro Max, waxaa laga keenay wadanka Maraykanka. Tayadeedu aad bay u sareysaa, waana original. Waxay kaloo leeyihiin damaanad buuxda. Taleefanada waxaa ka helaysaa xarumaha shirkadda Horn iPhones.
Gabar iyo hooyadeed oo caajis badan markay isla joogaan siday u dhaqmaan nala daawada.
Hooy, ma dhameynin miyaa?
Hooy, ii wad, weli ma dhammaynina wad. Hooyo, si fiican iigu riix lugaha.
Hooy, waa ku riixriixooyaa.
Atatatata, Ramlo.
Haa.
Kaale hooyo, rimuudka isoo qabo, mukeefkaana daarnaa kuleelahay haaye. Kaale hooyo.
Haye hooyo. Hooy, lama tuxday miititasin hatta la lugeed kasoo kacbeen. Hooy, kan bis ma ididayso oo saa usoo qabsan kartid.
Naahe ag yaala doonaba xooggaada ma ii xisaabina, ma ii soo qabatid, gacanta ii saartid.
Haye hooyo, aali noqo.
Ramlo.
Hee hooyo.
Kaale hooyo, tusbaxaan ii soo qabo.
Atatata hooyo.
Tusbaxaan ii soo qabo.
Hooyo, haddana tusbax inta ku yaal ma ikay dhehe.
Ma ii soo qabo, xooggaada ha xisaabina tusbaxa. Waa mahadsan tahay.
Anaa mudan. Hooyadee maanta waxay ka dabee waayaa aqliyaab haayabo. Skincarekeeda aboosta halkaasuu yaalaa, waa inaa ku dhaho hooy saacadda skinka masalaheed waaye ee makuu soo qabtaa. Qorsheed hadda la kala ogaana inay caajis ka tahay in kalabo.
Maanta cunugta keligeeda isla sheekaysanaysaay aawaalteede yahoy.
Hooyo, skincarekaaga aboosta halkaasuu yaalaa ee makuu soo qabtaa.
Dhugo waxay ku ciyaartay taayade naawaayeel maana mooday lugaha maalaanahay waa soo qabsan karaaye.
Hooyo, ilaa maanta wax inta ku yaala iisoo qaqabay dhees markaa skincareka aboosta maqashanay. Waa ogdahay miya hooyo magaca aboosta kuugu weyn sababta wuu ku qurxiyey.
Naaya, ma ruux cadantiisa ka waayeeloobo. Teeda kaleeto waxaa rabtaa alaabteeda aboosta inaa iga dhedheeshid miya? Horta 2025-ta ilmihii waxay bilaabeen xoggooda inay waalidiintooda u xisaabiyaan. 2025-ta waa another level.
Hooyo, fuuka ma kuu soo qabtaa?
Waxba ha isoo qabanaya, ma curyaan baa i mooday.
Haa hooyo, waxaan qurux waa in lagu dhedheeliyo ku fiican tahay.
Habeen habeenada kamida ayaa xilli dhexe albaabka xoog la igu soo garaacay. Aad ayaana u baqay runtii, balse nasiib wanaag ma aysan noqon dad dhib wada ee waxay noqdeen wiilal miskiina. Waxay igu dhaheen wiilashii: "Magaaladan ku cusubna ma haysano meelan seexana iyo waxaan cunno intaba, waxaan kaa codsanaynaa inaa caawina martigeliso." Anna waxaan ku dhahay: "Walaalayaal, ma awoodo inaan labadiinaba ina martigeliyo. Haddaa xataa hal ahaan lahaydeen loo qaateenay ahaan lahayd, laakiin laba maara uma haayo." Intaas kadib ayagiyaa isqabsi dhexdooda ka dhacay oo qof walba wuxuu isku dayay in asaga la hooyo, qof kalena banaanka loo diro. Anna inta ku wareeraan waxaan dhahay: "Labadiinaba idhaafa." Balse albaabkii intay igula dhageenay waxay dhaheen: "Abaayo, noo qoro tuur labadeena, qofkii nasiib u yeeshaa kula hoyanayay." Haddaba wiilkan oo lagu magacaabo Axmed ah inta soo boodo wuxuu dhahay: "Anigu waxaan ahay qof aad u nasiib xun, waana oga haddii la qoro tuuro inuu nasiibkaygu reebayo." Ooyina intuu jabsado qolkii gadaal u aada asagoo dhahay: "Aniga yaan la ii qoro tuurin, aniga waa nasiib xumahay, baahiya ay hayso, ma soco karo, ma dhaqaaqi karo." Anigii naxdin ma arki karo qof ooynaya, qof calool jilcan baan ahay. Kii kale ma aqaano mara albaabkii ka xirtay. Waan u imaada, waxaan ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay walaal?" Waxa uu ugu yiri: "War kama gaaray, haddaa iga naxaysa waxaan cuna isii." Anna waxaan ku yidhi: "Walaal, hadda cashadii waa dhammaatee, bal sug caanaan kuu soo qasaa." "Caano waxba iguma tarayaana, wax baahida iga goyna ii keen walaal, haddaa muslim tahay," ayuu ugu yidhi. Anna caaniyaan usoo qaso, waxaan dhahay: "Bal walaal, nafta kusii cesho horta, anaa wax kuu karin doonee." Balse weli wou doodayaayo caanihii ayuu saluugsanya. Anna waxaan dhahay: "Bal horta cab oo caanaha dhedhemi." Wuu iga yeelay oo kii koowaad markuu cabay, "Haddana ii shub," ayuu ugu yidhi. Kii labaadna wou dhameeyey, balse caanaha macaankooda ayuu la yaab. Wuxuu ugu yidhi: "Walaal, ii shub mar saddexaad." Anna waxaan dhahay: "Mar saddexaad maan kuu shuba?" "Haa, ii shub," buu yidhi. Koobkii.
Kii saddexaad markuu dhammeeyo uu yidhi, "Alxamdulilah walaal, caanahan waa maka dharga, waa caano awood leh, waa caanahee?" Anna waxaan ku dhahay, "Waa caanaha awoodda leh ee tayada leh ee damaanada leh ee Kaafi." Wuxuu dhahay, "Run ahaantii caanaha Kaafi waa caano cajiiba, xitaa gaas ayaan qabay, laabjeexna kuma arkin." Anna waxaan dhahay, "Caanaha Kaafi kalsooni aan ku qaba ayaan kuu siiyey, sababtoo waxaan ogaa inaysan wax gaasa lahayn, awoodna aad ka helaysid, weliba caruur iyo ciroolaba ay cabi karaan."
Xariifad say wallaahi ah markaad doonato.
Xaajiyo, gabadheeda wiilka soo dooran lahaa soo socdo, u wacay, isdiyaara ku dheh, u sheeg.
Waryaasi ham.
Yes, mama.
Hooyo, get ready please. Wiilka ku soo doonan lahaa baa soo socda.
I'm ready, mama.
Wow, you so beautiful, mama.
Thank you, mama.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo wiilkayga.
Kanadaa kugu talagalayaan.
Thank you.
Wiilkayga quruxleyda aan dhalay waa tanaa.
Waa arkaya, waa arkaya, maasha Allah eedo.
Oh, so hot.
Adeer, maxay dhahday?
Wiilkaygii horta aadaa ugu faraxsanahay inaa gabadheeda guursanaysid, laakiin waxaan ka murugeysanahay qaabka isku fahmi lehdeen.
Adeer, maxaa ka wadaa qaabka isku fahmi leedeen?
Adeer, gabadheeda waa say wallaahi oo af Soomaali dhan ma taqaano. Adigana xaaladaada waa ogahay oo af English ma taqaanid. Qaabkee rabtaa inaad isku fahantaan marka?
Adeer, hal sano bes isii, Citizen College aan aadaa, anoo English biyo camal u cabaya imaanayo.
Hay wiilkayga, saasaa noo ballanay.
Citizen College waa iskuul casri ah aad si fudud ooga baran karto maadada Ingilishka xili ama waqti yaroo kooban. Iskuulka koorsooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah starter, beginner, elementary, pre intermediate, intermediate, upper intermediate iyo advanced. Muddada intaas ay soconayaan waa hal sano iyo bar. Qofka intaas dhammeeyo wuxuu qaadanayaa shahaadada diploma. Sidoo kale iskuulku wuxuu bixiyaa special courses, business English iyo medical English. Waxaa kaloo iskuulku bixiyaa TOEFL iyo elite courses, waxa ayna dhammaan soconayaan 6 bilood. Sidoo kale iskuulku wuxuu bixiyaa computer courses, basic computer iyo multimedia. Citizen College waxaa diyaar kugu ah barayaal ajaanib ah, kuwaasoo takhasus fiican u leh maadooyinka ay bixinayaan. Haddaad u baahan tahay inaad barato maadada Englishka ama caruurtaada aad barto, hore u gaar iskuulka Citizen College oo ku yaalo degmada Hodan, xaafadda Taleex, dhabarka dambe ee maqaayadda Fatxi. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarka 0613446655.